Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka dibudejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Reygel, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wafdidan in lagaga hortegay duleedka deegaanka Wadaamo, halkaasoo ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, isboortska kala duwan ee gobolka iyo ururka haweenweynaha qaranka ee Now. Waxaana wafdidan soo dhoweyn diiran kala kulmeen shacabweynaha ku nool deegaanka Wadaamago oo caleemo qoyan ku soo dhoweeyey. Waxaana ugu dambeyntii wafdidan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland loo soo gelbiyey hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, halkaasoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaayeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaana ugu horreynba hadalla soo dhoweynaya halkaasi ka soo jeediyey maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmada Caynabo, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay maanta kaad noo timaadeen, waan idin soo dhaweeynaa. Gobolka wuxuu caan ku yahay inuu dowladda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xisbiga Kulmiyaha uu had iyo jeer taageersan yahay, wuxuuna ku taageersan yahay waxqabadka dalka iyo dadkaba u qabatay oo mid taariikhi ah. Waxa kale oo ku sultan yahay maantana wuxuu ku faraxsan yahay sidii shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye u qabsaday ee hogaankii lagu doortay Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sidii berigii hore.
Annagoo ah deegaanka Wadaamago, degmada Wadaamago, waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo qalbi furan ku soo dhaweynaynaa oo aanu jecel lahay wasiiradayada maanta halkan nagula kulmay. Annagoo jaaniskaa ka faa'iidaysanaynaa, aad iyo aad iyo aad baan wasiirada u soo dhaweynaynaa. Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaheenna aynu aad iyo aad u jecel lahay ee waddanka horumarkiisa iyo noloshiisa iyo waxqabadkiisa waxaan hayn aan ku foognayn iyo xukuumaddiisaynu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Waftiga howlo badan baa sugaya, jaanis badanna ma hayaan oo ay muxuu ahaa idinkula hadlaan. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gobolkii Saraar. Waxaan idin sheegayaa mudanayaal, gobolku saaka waa nabadgelyo, nabadgelyo weeye, wax dhibaato oo ka taagayna ma jiro. Waxaana idinku soo dhaweynayaan gacmo furan, gacmo furan bay idinku soo dhaweynayaan. Waxay idin leeyihin soo dhawaada idin leeyihin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ugu dambeyntii mikrofoonka la wareegay ayaa waxa uu mahad celiyey shacabweynaha deegaanka Wadaamago iyo Cayn sida ballaaran ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Jecelahay anigii wafdigan dhammaantay wasiirada wakiilka ka ahay afkooda ku hadlayo inaanu idinka mahad celinno sida quruxda badan ee wadaniyadda ah ee ay u soo dhoweyseen wafdiga, oo runtii ah mid looga bartay degmada Caynabo abaabulka wanaagsan iyo soo dhoweynta markay madaxdooda yimaadaan. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinaynaa wafdiga ballaaran ee martida idiin ahaa ee muddada dheer idinla joogay, sidaa u abaabusheen iyo sidaa u maamusteen iyo martigelinta qiimaha leh ee aad fidiseen ayaanu idinka mahad celinaynaa oo aanu idinka mahadnaqanaa si aada iyo aada u qiimo badan. Waanu idinla joognaa haddii ala yidhaahdo, waanaynu soo wareysan doonaa.
Ugu dambeyntiina waxay wafdidani kulan ballaaran oo albaabadu u xidhan yihiin la yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo kicitimay gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Caynaba. Waxaana la filayaa inay maalmaha soo socda wafdidani ku sugnaadaan magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan araga xorta Star TV, Caynaba.